Taliska qaybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu ku dhawaaqay in xarunta taliskaasi laga dhigayo magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa faahfaahinta warkaasina Beledweyne inooga soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka qalabka sida ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle, qeybna ay ka ahaayeen abaanduulaha qeybta 27aad iyo saraakiil kale, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana garoonka diyaaradaha Beledweyne kusoo dhaweeyey saraakiisha ugu sareysa guutada shanaad ee ciidanka qalabka sida ee gobolka Hiiraan ka howlgala. Wafdiga saraakiisha ah ayaa kulan kooban waxa ay la qaateen madaxda ugu sareysa maamulka gobolka Hiiraan, waxayna dhanka kale ay kormeer ku sameeyeen qeybo kamid ah xerada ciidanka Lamagalaay oo talis u ah guutada shanaad. Korneyl Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin oo ah taliyaha guutada shanaad ee ciidanka qalabka sida ee gobolka Hiiraan ka howlgala oo hadallo soo dhaweyn ah goobta ka jeediyay ayaa sheegay in guutada shanaad ay ku guuleysatay in dhanna howlgallo ay ka wado, dhanka kalena dhismo lagu horumarinayo xarunta ciidanka ay ka sameyso gudaha Beledweyne.
Salaanka bacdi, taliya, ku soo dhowow guutadii shanaad taliskeeda ee magaalada Beledweyne, xerada Lamagalaay. Ku soo dhowow ciidankaagii aad xukuntay oo xoogga dalka Soomaaliyeed. Xeradaadii waa aragtaa, shaqadu siday u socotay iyo badiilka hadda tuurma waa aragtaa, saraakiishu siday kuu soo dhoweyday waad aragtaa, sida lagugu heelan yahay waad aragtaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan gobolka Hiiraan, ha noqdo 22aad iyo guutada iyo ha noqdo guuta shanaadba, wuxuu diyaar u yahay waajibaadka aad wadid inaad siisid. Wuxuu diyaar u yahay inuu cadowga dalka ku xureeyo. Wuxuu diyaar u yahay inuu habeen iyo maalin u soo jeedo qaranka Soomaaliyeed difaaciisa.
Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle, Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin oo loo yaqaano Koronto, oo isna hadlay ayaa sheegay in xarunta taliska ciidanka qalabka sida ee qeybtooda 27aad laga dhigi doono magaalada Beledweyne, waxa uuna sii faahfaahiyey sababta ay ku muteysatay in Beledweyne laga dhigo.
Waxaan ku faraxsannahay soo dhaweyntiina aan ugu soo dhaweyseen maanta meeshaan, annagoo u nimid waajibaad gooni ka ah in aan mataqaanaa amniga aan wax kala qabanno statekan aan joogno oo aan noo xil saarannahay amnigiisa, oo ka bilowda ilaa Matabaan kuna dhammaada ilaa dhulka hadda laidin sheegay aad arkaysa ku dhammaada. Dhulkaas weyn baaxadda leh, dad ku wajahan, ciidankii hortaagan ee amnigiisa laga sugaya waa inta guutada meeshaan joogto waay. Ciidanka dhexdiisa xeradan magac ay ka leedahay Lamagalayo waa taariikh weyn. Marka waxaan ku faraxsanahay dhismaheeda saa maalinba in ugu daraysaan. Socodkii horaan imidna in baa lagu daray, maantana guryo iyo shaqada ka socota waad arkaysaan oo lagu sii daray. Waa meesha keliya hadda aan ku faraxsanahay imaanshaheeda. Hadda meeshaan qaybtu waa ballaaran tahay, guutooyin kalaa jira ilaa Cadala jira, qaaraa Balcad jooga, qaaraa Jowhar degan, qaaraa Buulobarde degan. Magata macnaha taliskeena ugu weyn intuu noqon doono hadda annaga kabacdi hadda wax ka dambeeya. Anigu waxaan ugu soo jeestaa dhismihaan degan ba adigaa noo sameeyey. Marka insha Allah halkaan usoo wada guuraynaa, taliska xooggan intuu imaan doono haddii Alla idmo. Marka waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweyn doona ku faraxsannahay. Waajibaadkii aan wadno saraakiisha qoysasa u sheegi doonaa.
Waxaa xusid mudan in intii ay socotay soo dhoweynta wafdigan saraakiisha ah la hakiyey isu socodkii dadka iyo gaadiidka ee Beledweyne, iyada oo gudaha iyo daafaha Beledweyne la geeyey ciidamo aada u badan. Balse tallaabadan lagu hakiyey isu socodka dadka iyo gaadiidka Beledweyne saacadihii lasoo dhaafay ayaa ah tallaabo cusub markii loo fiiriyo hanaanka soo dhoweynta ee loo sameyn jiray madaxdii kala gedisaneed ee Beledweyne soo gaari jirtay. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga Kalsan, Beledweyne.